Bismi illaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada macadka Iqra Institute of Technology. Magacaygu waa Ustaad Abshir Maxamed. Insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa sida aad usoo import garayn lahayd ama aad usoo gashan lahayd theme adigu aad maamulan karto bloggerkaaga, sida aad usoo gelin lahayd ayaan insha Allahu tacaala aan arki doona. Sidoo kalena waxaa jira themam ayaguba ku jira halkaasi diyaar kuwa oo free ah. Marka waxyaabahaasi ayaan insha Allahu tacaala aan arki doona ama aan ku baran doona casharkeena maantay. Haddaba waxaan isla tagi doonaa marka ugu horeynba qeybta iyo Google-ka ayaan isla tagi doonaa, oo aan marka casharadii ugu horeeyey aan kasoo bilaabnay oo website-keena aan kusoo sameynay marka magaciisa iyo waxyaabahaasiba. Marka waxaan tagi doonaa Google-ka. Marka haddii aad xasuusataan, waxaan casharkii midkaani ka horeeyey aan uga tagnay halkaani ayaan uga tagnay oo qeybtaani ayaanu joognay. Marka maantay waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala marka ugu horeysa qeybta iyo themeka ayaan insha Allahu tacaala aan wax ka bedeli doonaa. Marka ugu horeysa website-keena haddii al harmar aan tagno, sidaan ayuu egyahay sida aan horeyba aan usoo aragnay qeybtii hore. Halka markaan joogno marka waan ka laaban doonaa oo waxaan tagi doonaa qeybta iyo dashboardka oo halkaani ahayd. Waxyaabaha ugu hore aan sameynayno marka waxa weeyaan qeybta iyo themeskani ayaan ku dhufan doonaa. Themeska markaan ku dhufano kadib, halkan waxaad ujeedaa marka themam ayaa ku jira oo free ah, bilaasha ayaa ku jira. Balse qofka haddii aad rabto waxaan si dhaba inaad aad uga shaqaysato, inaad xirfad aad ka dhigato haddii aad rabto, aysan waxbarasho aan ka ahayn, marka waxaan kugula talinaya inaad isticmaasho themamka premiumka ah oo lacagta jooga, inaad isticmaasho, aad soo iibsato ama qof soo iibsaday aad la sii iibsato ama aad ka qaadato saaxiib ahaan hadduu kaa yeelayo qofkaasi. Dhammaan marka waxyaabahaasi ayaad samayn kartaa. Kuwani bilaashkana sidoo kale waad ku barbaran kartaa oo haddii aad bilow aad tahay. Marka sidoo kalena waxaad soo gashan kartaa mid adigu aad leedahay ama lagu soo sameeyey ama aad soo iibsatayna waad soo gashan kartaa website-kaagi. Haddaba markaasi aan themekaasi aan usoo gashano, hadda waxaan samayn doonaa qeybtaani customize ay ku qoran tahay falaarta horteeda ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leeyahay qeybtani restore, qeybta ayaan ku dhufan doonaa. Restore markaan dhahno kadibna waxaan leeyahay upload, qeybta ayaan dooran doonaa. Upload markaan dhaho kadib halka aan rabo ayaan dooran doonaa oo qeybtaani ah pictureska. Kadibna midkaani themekani ayaan soo gashan doonaa. Kadibna restoring ayuu ku wadaa. Marka kadib waa uu soo galay, marka waa lasoo download gareeyey. Marka haddii aan ku laabano ama si aan u ogaano halkaani waxaan leenahay marka blog view ayaan leenahay. Blog view markaan dhahno kadib waad ujeedaa halkaani waxaa inoo qoran marka themeka aanu soo gashanay halkaan inoo qoran. Halkan waxaad ujeedaa magaciisa qofkani, magaciisa oo titlekiisa, halkani home twen sports pro, waxyaabahani ayaa ku jira qeybtani hoose. Waxyaabihii loo baahnaa oo shardi u ahayd haddii aad tahay qof blogger ah Google AdSensena marka shuruudihiisa ka mid ahaa ayaa halkan ku qoran, sida about, contact, privacy policy, terms and condition. Marka waxyaabahani oo dhan ayaan insha Allahu tacaala aan bedeli doonaa. Marka ugu horeysana waxaan ka bilaabi doonaa qeybtani logada ah ayaan ka bilaabi doonaa. Logadani si aan usoo samaysano marka waxaan tagi doonaa marka hore mid meel lagu magacaabo Canva. Canva markaan imaano kadib logadayna halkan ayaan ka samaysan doonaa. Canva waa game changer weeyaan marka oo marka qeybta graphic designka ama social media ama multimedia waxaad dhahdaba ku sameeyey weeyaan. Marka Canva koorsooyin free ah oo la xiriira ayaa YouTube channelka Iqra Institute of Technology aad ka heli kartaa, waa soo daawan kartaa. Sidoo kalena Canva master class course ayaanu soo wadnaa insha Allahu tacaala, coming soon, iyaduna way idin soo gaari doontaa. Marka hadda Canva iyo sharaxaadeeda marka casharkani kuma qaadan doono. Halkan waxaan leeyahay marka custom size ayaan ku dhufan doonaa. Custom size markaan dhahno kadib halkani ayaa waxaan gelin doonaa cabirka logada aan rabo. Kadib halkan waxaan leeyahay marka 1032 ayaan leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan leeyahay 245 ayaan leeyahay.
Kadibna waxaan leeyahay marka create design ayaan leeyahay. Intaa kadib marka waxaan sameyn doonaa qeybta iyo text ayaan tagi doonaa. Kadibna text ayaan leeyahay, text ayaan soo qaadan doonaa. Halkan waxaan leeyahay marka lacag samee ayaa halkan aan ku qori doonaa. Lacag samee ayaan leeyahay. Lacag samee markaan dhaho kadib waxooga waan weyneyn doonaa. Marka waan weyneyn doonaa. Centerka ayaanu dhiganay. Sidoo kale halkan waxaan leenahay farta caddaan inooga dhig ayaan leenahay, farta caddaan inooga dhig ayaan leenahay. Kadibna backgroundka waxaan leenahay isiguna sidoo kale madow inooga dhig ayaan leenahay, madow inooga dhig ayaan leenahay, madow inooga dhig markaan dhahno kadibna waxaan leenahay qeybtani lacag samee markaan dhahno kadib qeybta iyo elementska ayaan ku laaban doonaa. Elements markaan tagno kadib waxaan leeyahay halkani money ayaan leeyahay, money money markaan dhaho kadib okay ayaan leeyahay. Marka kadibna waxaan leeyahay marka middaani ayaan iska dooran doonaa. Middaani marka aan doorto kadib waxaan leeyahay iyaduna qaabkani iga dhig ayaan leeyahay. Intaa markaan sameeyo kadib marka intaa markaan sameyno kadib qeybtani waxaan leeyahay marka download ayaan ku sameyn doonaa. Kadibna halkan waxaan leeyahay download ayaan leeyahay. Kadib qeybtani marka haddii adigu aad isticmaalayso Pro-ga waad halka aad rabto ayaad geysan kartaa, balse haddii aad isticmaalayso midka freega ah optionkani ma helayso. Marka hadda ilaa iyo waxaan geysan doonaa ilaa iyo 2 ayaan geysan doonaa. Kadibna waxaan leeyahay marka transparent background iga dhig ayaan leeyahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa marka download ayaan leeyahay, download ayaan leeyahay. Marka download markaan dhahno kadib marka waxaan tagi doonaa websitekeena ayaan ku laaban doonaa. Marka hore websitekeena marka aan ku laabano kadib halkan ayaan imaan doonaa mar kale. Halka qeybtani dashboardka marka aan imaano kadib marka waxaan leeyahay layout ayaan ku dhufan doonaa. Layout marka aan ku dhufano kadib halkan waxaad ujeedaa header logo meel ay ku qoran tahay, header logo qeybtan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Marka kadibna wax yar hoos ayaan u wadi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay upload image ayaan leeyahay. Upload image markaan dhaho kadib choose file ayaan dooran doonaa. Choose file markaan doorano kadib waxaan leenahay qeybta iyo downloadka ayaan tagi doonaa. Kadibna waa midkani backgroundka logoda aan rabnay. Logodeena ayaa marka halkan laynoo soo gelin doonaa insha Allahu tacaala waqti yar kadib. Kadibna waa midkani warka waxaan leenahay save ayaan dhihi doonaa. Save markaan dhahno kadib waxaan ku laaban doonaa view blog ayaan leenahay mar kale. View blog markaan dhahno kadib waa ujeeda logodeeni halkan ayaa la inoo soo geliyey. Marka amazing, lacag same ayaad ujeeda logodii iyo sidoo kale qeybtii la socday ee iconka ahaa ayaad ujeedaa. Qaabkani ayaa waxaad u sameyn kartaa marka import theme and sidoo kale logodaadina aad usoo gelin kartaa. Marka waxaanu casharkani ku baranay laba cashar oo iskugu jira, inaan mar aanu soo gelinay themekeena, marka xigta inaan soo gashanay sidoo kale logodii halkaani taalay aan soo gashanay. Dhammaan qeybahani waan bedeli doonaa macal waxaan bedeli doonaa powered by Blogger, qeybtaani ayaan iska saari doonaa, gedigoodaba waan bedeli doonaa, kuwa anaga aan leenahay ayaan kusoo bedelan doonaa. Sidoo kale qeybtaani hoose iyaduna waan bedeli doonaa. Marka insha Allahu tacaala casharkeena maantay halkan ayuu inoo joogi doonaa. Waxaan idin leeyahay markaa soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.